Qabaa'ilkii baa la caayaya, ummadda nasabkoodii baa la caayaya, ummadda sharaftoodii baa la caayaya, qof baa la caayaya, wax muraada laga marin, waa lagu raaxaysanaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa kuwa dhaawanaya oo dhegaysanaya ama qoraalka qoraya inay yidhaahdaan waa sax, waa la heshay, si wacan baad hadalka ugu dhigtay, halkaa kaga hay ku wata in la yidhahda dhici karto. In waxaa laga yaabaa ummad dhan oo cishihii tukatay ama duhur ama casar isugu soo gasho guruub ay ku jiraan oo cid lagu caayayo ama lagu maagayo ama dhibaato lagu samaynayo. Sow la dhiman maayo? Sow waxaani malaa'ig qori mayso oo garbahayna kama saarna? Waxaan is dadku toloba waxay is yidhaahdeen waxa social mediaha laga yidhahda laysuma qore eh, waxa kale caadiga laysu qoraa ma is yidhahdeen baasir. War waxa soo malag kaama saarna, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Maanta waad hadlaysa, hebel baa tahay ama heblaayaa tahay oo reer hebelaa tahay ka soo jeeda, waad nooshay, waad caafimaad qabtaa, laakiin berri sow ma dhiman doontid? Sow ma sakaraadi doontid? Nin iyo xabaashii loo kala teg, soo qabriga lagu dhigi maayo? Sow malaa'igii kuu iman mayso, kuma waraysan doonto? Sow Ilaahay kuuma odhan doono iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba? Hoo qabo, akhri kitaabkii lagaa soo qoray, maanta isagaa xisaab kugu filan. Waa fahamsan maa inaad is ilaalisaan la raba. Addoon baa tahay miskiin ah, Ilaahay addoomihiisa ka mid ah. Ilaahay dadkiisa u nabadgeli subxaanahu wa tacaala. Qaladka iyo dembiga adiga kaa dhacaya ayaadan asturkiisa iyo toobadkeenkiisa iyo sixiddiisa aadan ka soo gayoon karaynin, maxaa wax kale dusha kaa saaray? Waxaynu leenahay, cod dheer ku leenahay, war Ilaahay aan ka cabsano. Waroy qof walowba dib isu eg, waroy hadalkaaga dib u eg, waroy tan ma joogaysid, tan ma joogaysid, waa ka tegaysaa, waa hoyanaysaa, sidii kuwii kaa horreeyey u hoyday baad u hoyanaysaa. Wax aakhiradaada dan u ah, adduunkaaga dan u ah ku hadal oo sheeg markaad sheegayso.